Kulankan oo ay kasoo qayb galeen ururada bulshada Koonfur Galbeed iyo madaxda degmada Baydhabo ayaa ujeedkiisa ahaa sidii loo taageeri lahaa go'aankii ay isku raaceen odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed iyo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ahaa in tirada xildhibaanada Koonfur Galbeed la waafajiyo dastuurka, isla markaana lagu soo koobo 95 mudane. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Baydhabo Maxamed Aadan Maxamed oo qeyb weyn ka qaatay soo qabanqaabinta kulankan ayaa sharxaya muhiimadda go'aankan ay u taageerayaan.
Dowladdan oo ka guulaysatay markii una aragnay ama meel raais ku fiirsanay idaacado iyo wararka wargeysyada ani meel raais lakaweela qodobkii haay qodob dastuuri an haay xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ani lakaweela 95 oo kayaala ee dastuurka dowlad goboleedka dartiye yawa taageerada geeg un haniiska bani oo xafladan quruxda badan dadkan quruxda badan fadhiyan yawa kow kueta taas wali muujiyaata isafaalaha fayle mustaqbalka fayle oo haniin dareero.
Dhammaan mas'uuliyiintii ka socotay maamulka degmada Baydhabo iyo madaxdii ururada oo ka hadashay madashaas waxay si isku mid ah u soo dhaweeyeen tirada mudanayaasha cusub oo lagu saleyn doono dastuurka ku-meel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Magii waxqabad laar hoog laar energy la weydiiye dhalinyaro la weydiiye taas may turjumaysa in dhalinyarada lanka maaran haddii un dhallinyaradeena khaasatan ururada arrimaha bulshada ka dhisan Koonfur Galbeed si boorkaba ku xusan mayba la qabna madaxweynaha iyo odayaasha dhaqanka in iyo waafajiyaan tirada xildhibaanada sida ogol dastuurka.
Haddii unana ururada bulshada madaxweynaha mayba ku fadaane si USA suubi go'aanada oo geesinimada leh USA qaadi oo USA eri mayba dhaqangeliyaane dastuurka Koonfur Galbeed waxyaabihii ka qornaay qodobadii ka qornaay oo ah mudanayaasha oo mayla raayuse Koonfur Galbeed si dastuurka ka qoran la waafajiyo USA eri. Marka saas daraadiye maylana unina may koo fadaane madaxweyne codsigaana maybwa saada go'aankaas adan qaadati ya may koo fadaane ini go'aan kaleed oo aad erta lankasta oo reer Koonfur Galbeed an hayn amase mayla raayuse deegaan doorashadiis an hayn ma ku qiib gala karo.
Runtii hadhawaayana guud ahaan walkasta oo nidaam iyo wanaag eh hadhawaayana waana waajib muqadas eh waa inun hadhawaayna talo ku dhiibana wali qaldangna inun sheegna oo ku dignana waajib waay. Meewele wadankan haddii lang nisla ilaalin dowladnimadiis iyo kala dambeyntiis iyo is ixtiraamshay iyo lahaanshishay iyo ismaamulshay maamul ma ismaamul wala un fadaan.
Hambalyeeyay ee go'aanada adag adag geekanta ka qaadatay eedeeda keenka faraxsana una maybeena bulshada ka dhaqan Koonfur Galbeed maybeena insha dadka hatale dowladnimada aragnay walaahi eedeedan ka faraxsana aan ahaantay hodan ahaantayna hataleeba dowladnimo aragi eedeedan ka faraxsana waana keen hambalyeeye.
Inkastoo dastuurka ku-meel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu qorayo 95 mudane, ayaa haddana maamulkii hore ee Shariif Xasan wuxuu ka dhigay 149 xildhibaan, waxaana bishan ku eg waqtigoodii, iyadoona Madaxweyne Laftagareen laga sugayo xalinta khilaaf walba oo ka dhasha soo xulista xildhibaanadan cusub. Maxamed Iidow Shariif, TV-ga Kalsan, Baydhabo.